Waxaa la yidhaahdaa, maxaad ugu tanaasul weydaad uga dhegan tahay? Waan dhaartaan, waan dhaartay, qarankaan u dhaartay. Waxaan ku dhaartay inaan danta dalka ka shaqeeyo. Umaan dhaaran danta Jabuuti waan ka shaqeynaya ama danta Kenya uma dhaaran. Waxaan u dhaartay ummadayda iyo dadkayga.
Isla madaxweynaha maanu u dhaaran isna dalka?
Isagaad weydiin kartaa.
Maxaad ka wadaa dad baa dowlado kale u shaqeeya?
Waa badan yihiin dad Soomaaliyeed oo dowlado kale u shaqeeya badan baa jira oo mas-uuliyiina. Maaha inaan u idhaahdo koonfur waan ku lugaa, carruurtaydii baa ah. Anigaa noloshaydii carruurnimo kusoo dhamaystay ilaa ma garanaysaan hadda joogo. Ma aha inaan kuma soo lugu'in.
Somalia's former Deputy Prime Minister Fawzia Yusuf Haji Aden has decided to join a male-dominated race for
Musharax madaxweyne Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Somalia has launched a significant lobbying campaign endorsing its former foreign minister for the position of chairperson of the next African Union Commission, AUC.
Dad badan baa yidhaahda 55-ta dowladood waxay u tiraahdaa Somaliland bay ku daraysaa. Ogow, Xasan Sheekh waa ninka iga dhigay prime ministerka iyo foreign ministerka.
Yaad labada wadan ee aad wadanka baasboorkii aad haysay, wadanka Soomaaliya, haddii ay danihiisa iskhilaafaan, aduu midkeed qaadaa, Fawziya?
Iminka sidaynu nahay marka dal dib u socdo weeye. Waa dalaan dadkiisu ka fekeray in badani dowlado kale u shaqayso. 57 dowladood ayaa yidhi Somalian endorse garaynana. Draftkii oo hore looga soo shaqeeyo, lagu soo heshiiyey oo madaxweynayaashuuna inay shaabadeeyaan ay tahay. Maalintii saddexaad Ismaaciil Cumar Geelle yimi, wuxuu maaragtay madaxweynahaasi. Waxaa nasiib darro ah in maanta ciidankeenu itaal dara yahay. Intaa aan joogay 10-kaa sano iyo inaga horreysay waa lasoo dhisaya ciidankeena, maantuuna ugu liitaa. Waa markaan siyaasadda ka fadhiisto. Of course ma odhan karo Hargeysa ma arka. Hargeysa waa jecla, waa magaaladaydii. Ayagu baa dambiile iga dhigay oo dambi iga dhigay qof yacni maaragtay qaranka khiyaamaysay. Magaaladaydi weeye Hargeysa, laakiin isaga hala weydiiyo sababta uu Soomaaliya uga hormariyay dalal kale. Hala weydiiyo su-aashaas. Xaq baa loogu leeyahay, baarlamaan baan xaq ugu leeyahay, shacabkaa xaq ugu leh. Waay haddaad waddankan u dhaaratay aad dal kale u dhaafinaysaa?
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diirooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doono, haddii uu Eebbe raali ka noqday, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadam oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah siyaasi wax badan ka soo shaqaysay gudaha Soomaaliya, islamarkaana xogwaal u ah siyaasadda Soomaaliya. Fowsiyo waa musharax u tartamaysa guddoonka jagada Midowga Afrika ee sanadka soo aadan ee 2025-ka, iyadoo oo dhowaan ay war-saxaafadeed ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saartay in jagadaasi ay ka tanaasushay, islamarkaana ay u tanaasusha dalka Jabuuti. Waraysigan gaarka ah oo dhinacyo badan taabanaya waxaanu ku eegi doonaa waayaheeda siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka iyo Soomaaliya. Xildhibaan Fowsiyo, soo dhowo. Marka hore aad baan ugu faraxsannahay in aad waraysiga naga aqbasha adigoo aad u mashquulsan. Dabcan waxaanu ognahay dadka waxay rabaan inay maqlaan waa arrimaha hadda taagan, gaar ahaan arrinta la xiriirta kursiga Midowga Afrika. Balse intaan u guda galin, waxaad leedahay taytelo badan: xildhibaan, ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne. Intuu waraysigaas Gudoomiye jaamacadeed, aasaasa warbaahin, taytaladaada.
Gudoomiye jaamacadeed. Xildhibaan uun.
Marka inta waraysigan aan ku guda jirno, marka hore soo dhawow, waanu ku faraxsanaa. Marka labaad, maxaad jeclaan lahayd inaan kugu yeero?
Xildhibaan Fawziya Ciise Naasir.
Xildhibaan Fawziya, aad baad umahadsan tahay. Waa aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay waraysigan, xildhibaan. Hadda waxaa tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay marka hore in aad tahay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo hooyo labaduba?
Labadaba runtii waan ku faanaa, labadaba aad baan ugu faraxsanahay inaan noqday hooyo Soomaaliyeed aan ahay, Soomaali hooyo Soomaaliyeed ah. Baarlamaankana waa meesha ugu sarreysa adduunku, maaragtay, dadku u tartamaan ee ugu karaamo badan ee dal laga ilaaliyo ama dal wax looga qabto ama shuruucdiisaba lagu dejiyo. Marka baarlamaanka inaan ku jiro 10 sano imika wax ka badan aad baan ugu faraxsanahay.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Laga soo bilaabo November 2012-ka ilaa iyo 17-ka January 2014-ka waxaad soo noqotay wasiirka amuuraha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. 10 sannadood kadib Soomaaliya weli waxay ku guda jirtaa dowlad dhis, inagoona jaranjarooyin kala duwan soo marnay. Marka aad cabirta jihada ay maanta ku socota siyaasaddeena arrimaha dibadda, maxay yihiin waxaad dhihi karta waanu ku cabiri karaa xidhiirka aanu la leenahay dibadda iyo halka ay siyaasaddeena arrimaha dibadda ku wajahantahay intuba?
Horta runtii muddada anigu aan muddo dheer baan joogin ba anigu wasaaradda, sanad iyo 2 bilood baan joogay. Muddadaana wax badan baa isbedelay, waa ka hadli doonaa. Intii ka dambeysay waxaan xaqiiqatan qaladaadka waaweyn ee dowladaheena kala dambeeyey ay samaynayaan waxa weeye ra'iisul foreign minister lama bedelo. Masalan marka Jabuuti baa inoogu dhow, 24 sannadood mise 23 sannadood buu wasiir arrimo dibadeed yahay. Wasiirka arrimaha dibadda waa muraayadda, waa wejiga, waa indhaha, waa caqliga, maxay ahayd toy dowladdaas ee caalamka. Ilaan caalamkaasun baynu ka mid nahay, ma nihin meel jasiirad yaroo meel iska taal keligeed ma nihin, inkastoo jiraan jazaa'ir. Marka wasiirkaasi in la bedelo, khaladaad badan dhaqso loo bedelo, bedelkaa badan ma tirin karaba imika intii iga dambeysay aniga, intii dowladdu ay rasmi noqotay ee kumeelgaarkii laga soo baxay, maba tirin karo intay wasiiray soo martay. Waxaasoo dhanna dhibaato badan bay ku haysaa horumarkeena xagga international relationska, cilaaqaadka dabadda ee dowladaha aynu saaxiibka nahay. Marka isla wasiirkii ama wasiirada arrimaha dibadda markay shirayaan, maalin walba Soomaaliya miiskeeda qof cusub baa fadhiya. Marka dadkii kale wixii hore la socdaa, shirarkii hore, wixii heshiisyadii hore, qofkii hore la socdaa, wuxuu la socdaa waxyaalihii la isku qabtay, faylkaagii waa inaad dib u eegtaa ood la soc. Laakiin maalin walba wax iska cajalad wareegaysa uun, lugooyo badan baa inoogu jirta. I hope inay madaxweynayaashu ka waantoobaan wasiiradan sidii maaragtay dharka loo bedelay, sidii shaararka, oo dalka loo naxo, oo arrimaha dibaddu waa muhiim. Cilaaqaadkaas waa dhaqaaluhu keenaa, heshiisyada difaacu wasiirkaasi keenaa oo soo marka hore soo shiilaa isagu wixii caalamka ama dhismo ama waxtar ama lagugu taageerayo ama ciidan, wax kasta wasaaradda arrimaha dibadda lafdhabar u ah. Marka waa in waan ka xumahay halka xaaladeenu taagantahay, inkastoo wasiirka cusub uu cusub yahayba hadda uu bilo joogo. Intii ka horreysay cadambigu waxaa weeye dowladdaa leh, executive-ka leh, inay maaragtay waxaa ka waantoobaan baan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan tahay. Dhibaatooyin badan ayaa ka taagan Soomaaliya, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda intuba. Waxaad kusoo dhex kortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dunida sidee ayaanu ula macaamilaynay? Sidee dadka inoo qaabilayeen markaan dunida hortagta aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee
Markaan anigu imi, runtii aad iyo aad iyo aad wax badan baa isbedelay. Soomaaliya oo dad lagu tuhmayey argagixiso ah, markay gabadh foreign minister ka dhigeen, runtii even ay markaan tago Jaamacadda Carabta shirarkeeda si qeyr caadiya la iisoo dhaweeyo, gabadha keliyaan ahaa. Marka jaamacadda markaan Islaamka tago, aniga iyo gabadh Bakistaaniyada keliya, ururka Islaamka 57-ka dowladooda. Anigu waktigaygii runtii waana ka faa'iideeyo, waan kusoo dhex koray. Waxa 13 sanaan anigu diblomaad halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa ka gaadhay. Yacni sidan farahayga u aqaan baan u aqaanay shaqada. Marka yaa waan garanayay halka dowladaha halka kala joogaan, qiimahaad la leedahay, kuwa aydan wax kasta waa ii sawir, waan aqaanay. Marka si weyn oo deg dega sanad iyo 2 bilood isbeddel weyn baa dhacay. Waxaa ka mid ahaa ictiraafkeennii Maraykankuna ictiraafay oo albaabo badan inoo furay, oo World Bank, IMF, kulli governorkeenu ma fadhiisanin intaas waqtigii dagaalka iyo conflictka oo dhan ma fadhiisan jirin. Markaasaa la bilaabay.
Waxaa yani IGAD stabilization plan, IGAD baa wadankan gacanta ku haysay, waa kasoo wareejinay national stabilization plan. Safaarado fara aada u fara badan oo 36 ayaa soo guuray oo ama credentialkoodii dhiibay. Reorganization wasaaradii lafteedii, trainingno badan oo dalal toddobaan kasoo dhameeyay inay trainingna noo sameeyaan. Dad badan oo dabadaha ku xidhxidhnaayo, dadkan iminka lasoo daayo kolba waagaasaan bilaabay. Waxaa ka mid ahaa dadkii Sudan, dagaalku markuu ku dhacay South Sudan, waxaan ka mid ahaa saddexdii wasiir ee African Union u dooratay inaan dhexdhexaadino South Sudan iyo labadii faction ee dagaalamayay South Sudan. Waxaan meesha ugu tagay Soomaali ku baaba'san, dowladihii kaleo dadkoodii dayaarada ku daldalaya, kuweenii oo la dhacay, iyagaana ugu badnaa ganacsiga. Wixii baabuur watay ee baabuurro waaweyn watayna waxaan kala hadlay dowladaha jaarka albaabada u furaan. Wixii kale ee dhibaataysnaana diyaaradahan soo qaaday, aan kasoo qaar laygu leeyahay, weli deynkaas waa laygu leeyahay.
Yaa kugu leh?
In yar baa igu leedahay, diyaaradda Daala igu leh. Aniga iguma leh, dowladday ku leedahay. Waktigaa diyaaradaha waa 10 sano ka hor. Dadkii aan soo daldalnay YouTube-yada waa ku arki kartaa. Qaar baa markay meelaha igu arkaan igu dhago oo ii mahadnaqa. Waaga diyaaradahan dad 400 ku dhow baan soo daldalay. Waxaan samaynay secure communication programkan dowladda oo dhan hadda ku shaqeysa. Turkigan waagaa kasoo bariyan ka gorgoriyay inay naga caawiyaan, waana noo sameeyeen. Aad iyo aad bay u badan yihiin waxyaalihii waktigaas aan sameeyey. Guryihii Soomaaliya ee la gadanaye, la boobaye, la xareeshayo, gacanta kaga dhigay dad yow rabay inay maaragtay waagaa gataan. Waxyaalaha kamid waxaa ka mid ahaa, waa badan yihiin, badda, issue-gii badda isagana aan maaragtay soo ogaaday in baddeeni gebigeediiba lala wareegayo. Marka wasaaraddu qiimahaas ay qofku hadduu fahmayo, yaqaano shaqada, shaqadaas waa meel waddankaba laga xoreyn karo. Marka wasaaradda arrimaha dibadda qiimahaasay leedahay.
Maxaa sababa marka in madaxda dalka, gaar ahaan madaxdii ugu dambeeyey, ay bedelaan oo
Ma garan, waa iska siyaasad, politics. Waxa ina baabiiyey, maybe waa mawduucaasna waa kasii hadli karaa, 4.5 wax la yidhaah. Waxaa la odhanayaa oo afar ama 10 xildhibaan ama 10 isim baa israacaya, waxaa la odhanaya ninkan shaqaha naloo geeyo. Qofkan reerku dee ixtiraafi maayo dowladdii haddaanay positionno qabiil ahaan uga qaadanin. Marka lama eegayo waxaan la yidhaahdo maaragtay qofku waa inuu aqoontiisa, meritocracy, qofku waa in aqoontiisa lagu shaqaa geliyo. Dalalku halkaas hore ku mara, arag Rwanda halkay marayso. Isku waqti buu dagaalkeenu ahaa, 1 milyan oo qof bay iskaga dileen muddo gaaban. Way qabteen dhulkii, way qabteen dadkii. Qofba qofku ka aqoon badnaa, positionku yaqaanay, shaqadu yaqaanay loo dhiibay. Ma fahamte? Marka waa 4.5 cilada ugu weyne Sooma in badanna waan ka hadli jiray.
4.5.
Hadda farahan ka qaado, dee fari bay ka baxdayba, waxba lagama qaban karo. Laakiin muddo dhan baan anigu ahaa qofkii u campaign garayn jirtay. Laygu ataag, xataa waxa laygu odhan jiray kasoo kama hadhin xisbiyada, war 4.5 inaga dhaafo oo aan maxay ahayd toy aan hal qof hal cod, taasaynu meel ku gaadhaynayaan aan samayno. Marka tii wasaaradda haddaan kusoo noqdo, waa wasaaradda ugu qiimaha badan marka difaaca laga reebo, iyadana difaacayana qiimahaas oo kale, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda saasay maaragtay.
Aad baad mahadsan tahay. Marka laga soo tago samafalka iyo inaad tahay aasaasaha Jaamacadda Hargeysa 2000 iyo 2000, sidoo kale waxaad asxaab la tahay bahda saxaafadda oo aad ehel la tahay.
Raad TV.
Waxa aad aasaastay Raad TV. Xildhibaanad baad tahay, wasiir arrimo dibadeed, ra'iisul habeenkii ma jiraan waxyaabo kusoo jeediya oo aad ka fakarta amaba aad waqtiga ugu badan aad ku qaadato?
Wallaahi hadday tahay, haddaad ka wado wax ma ka warwartaa, hadday tahay su-aashu, aad waxaan uga warwaraa dalkeena halku joogo, qiimuhu leeyahay, maxay ahayd toy, resourceska Ilaahay siiyey, qaniimadda Ilaahay siiyey, halka Ilaahay nagu beeray, dadkan iskuwada midka, iskuwada afka, iskuwada diinta ee haddana Ilaahay sidan maaragtay, haddana ah sidan iyagaa iska dhigay. Taas aniga walwal badan markaan arko iyo intaan kasoo shaqeeyey, markii aan Washington ka shaqeyn jiray, shirar badan oo UN waxaan tegi jiray General Assemblyga, shirarka sanadlaha caalamku halku marayay, halkaynu weli joogno. Markaasaan yaraa waqtigaa waxay sidaynu ahayn 100 goor baynu ka fiicnayn iminka sidaynu nahay.
Marka dal dib u socda weeye, waa dalaan dadkiisu ka fekeray, in badani dowlado kale u shaqayso. Maxay ahayd toy, cidina aanay ka fekerin in yaroo horumara xaafaddaa, xitaa hadday xaafaduhu intay is ururiyaan dariiqooda nadiifin lahaayeen ama iskuulkooda ilaashan lahaayeen oo waalidku macalimiinta la xisaabtami. Ma jirto. Qof waliba ama business buu eryanayaa ama dano kale u eryanayaa ama ma garanaysaa. Marka waxa sidaa inoo dhigay waxaa weeye nasiib darro. Runtiina dee dowladuhuna iyagaa mas-uuliyadda le inta badan, iyagaa dadka jiheeye, iyagaa ma garanaysaa, gacanta ku dhiga waxay ama mashruuc ha noqdo ama international ha noqdo, relations ha noqdo ama marka markaad u egto waagii hore ee wixii ka horreeyey 91-kii sidaynu ahaan jiray iyo se hadda leeyahay waa kaafiya kala dheero weeye.
Maxaad ka wadaa dad baa dowlado kale u shaqeeya?
Waa badan yihiin dad Soomaaliyeed oo dowlado kale u shaqeeya badan baa jira oo mas-uuliyiina. Ya ma yacni dal la-aanta waxayna haysaa, wax badan baa maqan. Nationalismkii, qofkii wadaniyadii baa ka dhimatay baa dadka in badan. Ma dagaalada iyo dowlad la-aantii muddada dheer lagu soo jirayba, qaxootinimada caalamkuba qaxootinimada wuu maaragtay wuu soo wada maray, dagaalo waa lasoo wada maray. Laakiin annaga waxaad moodaa inaynu aad iyo aad horta faragelin badanna way nagu socotaa dee, faragelin fara badan oo fara badan oo fara badan way nagu socotaa. Ya dhalinyaro badan oo Yurub iyo meelaha jooga iyo Maraykan iyo waxaa jira dowladaha kale isaga shaqeeya oo uu maaragtay iyagii ay maaragtay shaqaalaysteen oon kala garanaynba keeba waddankaagii ah, garanaysaa. Marka taasaan ka wadaa.
Marka laga soo taga in dowlado kale loo shaqeeya, tusaale haddii aan kusoo qoto Ethiopia oo aanu darisnahay, dastuurkeeda waxaa ku qoran in qofka aanu jago sare qaban karin haddii uu haysto baasaboor wadan kale. Soomaaliya ma u baahan tahay sharci noocaas ah?
Anigu ma qabataa iminka in la sameeyo, because weli dagaalkiiba inaga iyagoo intaasoo kunoo sano dowlad ahaayeen, way naga badan yihiin, way isku filayne. Inagu weli waa yarnahay, waa tiro yarnahay, kala bar baaba qaxooti ah oo dabadaha isaga maqan. Ma samayn karno taa. Dadka laga yaabo inay dalka samata bixiyaan badi waa dadka dabadda ka yimi, soo garan maysid. Ee baasaboorro kale, ee
In qofka qofka dibadda ka yimaaday in dowlad kale uu u shaqeeyo, farqi baa udhexeysa.
Farqi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya. Dowladdii bay qaarkood dadka 30 jirada, 40 jirada ah ee dabadii kusoo kacaamay, imika dalku intuu burbursana waa waqtigaas ku dhow, jaamacadii kaga soo baxay. Dowladahaasna waa eegtaan qofka intelligentka ah, qofka is yiraahdaan qofkaasi shaqadaasi way iskuulladay kala baxaan oo train garaystaan. Marka kuwana leeyahay meelahaasay dad bay u shaqeeyaan, waa kuwa noocaas ah. Laakiin dad badan oo kale oo wax yaqaano oo professor leh oo lawyer leh oo jaamacada intay ka baxeen soo shaqeeyey oo halkan wax badan ka qaban karaa jira, laakiin basaboor kale leh. Marka loogama mar anigu ma qabo hadda sharcigaas 20-ka sane soo socda inaynu qaadano, ma qabo. Waayo dadka waa loo baahan yahay. Aad baa loogu baahan waa loo baahan yahay.
Dadka dibadda baasaboorada haysto waa loo baahan Laakiin qofka siduu u miisaamaya wadaniyadda wadanka kale baasaboorka haysi kan wadankiisa? Marka ma wacyigelin baan u baahanahay? Maxay
Wax badan baa loo baahan yahay. Dad badan, anigaygana baasboor kalaan leeyahay oo ajanabi baan leeyahay, laakiin dee wadanka kana wadankaygii ah, kanaan ku dhashay, kanaan weligay ka shaqaynayay, kan intaan qaxootiga ah un baan dabadda tegay. Marka markaan la dhiilgaraynayo dowladaha ama aan baasboorkooda haystay ama aan maaragtay dee waddankaygaan u hadlayay, ya kayganaan difaacaya, kayganaan u dagaalamaya, kayganaan maaragtay aan doonaya inuu gaadho meesha aan la rabo, soo ma aha? Basboorkan kale waan haystaa, waan ugu mahadnaqayaa, waan ugu abaalhayaa. Marka xaaladdu igu xumayd baa lay gacan siiye oo lay qabta aniga iyo carruurtaydaba, laakiin ma aha dee ma bedelin jinsiyadaydii Soomaaliyeed.
Yaad labada wadan ee aad wadanka baasaboorkii aad haysay wadanka Soomaaliya, haddii ay danihiisa iskhilaafaan, aduu midkeed raacdaa, Fawziya ahaan?
Ka Soomaaligaan qaadan lahaa.
Weligaad
Weligay shaki igama gelin.
Alternative ma kugu dhacday oo in labadaada kala dooro?
Dabcan way kugu dhacaysaa markaad weliba foreign minister tahay. Waa inaad dalkaaga u hadashaa. Anigoo iyaga la hadlaya lahaa my country, waxayga maaragtay aan danahayga ka hadlaynay. Wakaas.
Kana waa wadankaaga, maanay weliba kugu odhan?
Ma dhahayaan, ma dhahayaan. Waa dadku waa dad ilbaxa, waa dad aad wax u yaqaano, waa dad og danta kuu keentay.
Maya, waxaan iska fiican in dalalkaas oo dhan xidhiir fiican lala leeyahay, laga maaragtay loo abaal loo sheego in loo abaal hayo ya.
Waan gartay. Intii aad wasaaradda arrimaha dibadda joogto, marka laga taga baddii aad soo dhicinteeda bilowday adiga Fawziya ahaan, maxaa kale oo ku qabsoomay oo inkastoo aad nala wadaagtay hore
Waxyaalahan hadda kuu sheegayay oo dhan iyo waxyaalo ka badan oo aad u fara badan oon hadda madaxa ku wada haynin, de waa waxyaalihii ugu muhiimsanaa: ictiraafka in la keeno, shirarkii London iyo Brussels, inkastoo si xun loo galay dhaqaalihii maaragtay Brussels lagu ururiyey, 2.4 billion dowladu adduunku ina siiyeen, la joojiyey in layna siiyo because of gabadh tiri waddankaas musuq maasuq baa ka jira. Marka shirkii London, maaragtay dowladaha badan aan xidhiirkooda soo xidhiiray, wax badan oo
Maxay ahayd gabadha?
Waa gabadhii central bank anaaba shaqada keenay ee qori jirnay, 8 cisho waddankaba joogtay. 2.4 billion kaa Soomaaliya loo ururiyay halkaasay ku tageen, lama soo gacanta Soomaaliyeed ma soo gelina. Waxaa maamulayay hay-adahan inala shaqeeya. Marka
Sheekada hadda qofkaan la soconin sideed ula socodsiin kartaa, bal haddii aad noogu celiso?
Buug baan soo wadaa, buugga ha laga akhristo. Ya, buugga ha laga akhristo. Sheekadaas waa sheeko runa. Soomaaliya waa la lugooyey, waa lacag intan shir weyn lagu qabtay Brussels oo la ururiyey 2 bilyan iyo 400 milyan. Recordkay ku jirtaa, santi Soomaaliya ma soo gaadhin. Dowladaha waxaa la siiyey hay-adaha internationalka because gabadhaas ayaa dad ka hadal siiyeen oo tiri waa musuq maasuq, waxba yaan la siinin.
Ma gabadh Soomaali?
Waa gabadh Soomaaliyeed. Central bankan keenan governor uga dhignay.
Waan gartay.
Waxay ka dambeysay Hadliye.
Waan gartay.
8 beri oo qura waddanka joogta.
Waan gartay.
Manay arag, laba jeeran baaba baan ka tagtay oo ay tiri oo marna la dhaarinayay, marna ay maaragtay soo eegtay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka nasiib darro dhacda bay ahayd, laakiin waa taariikh.
Yaa geeyay bangiga gabadhaas?
Gabadha anaa keen, anaa recommend gareeyey, maadaama shir weyn lagu qabanayay Brussels.
Maxay
Anaa madaxweynaha ku idhi gabadh aan geyno meeshaas, maadaama Soomaaliya waa ay monitoring group wax badan inaga qoreen. Waxay naga qoreen inaan Sooma ka rab tahay Soomaalida, caynkan wax badan baa laynaga qoray oo madaxdii lagu ceebeeyey. Marka anaa ku idhi gabadh bay aamini karaan dadkani, aan gabadh raadino. Dad baan u diray, anigu aqoon uma lahayna, waa la ii keenay. Marka CV-geeduna aad buu u sarreeyey, inkastoona wax badan ku jireen. Markii aan keenay gabadhii, anaa madaxweynaha ku qanciyey in gabadhan governor laga dhigo mar haddii la bedelayo ninkii markaa governorka ka ahaa oo la go'aamiyey in la bedelo. Anaa isriyaa nin lagu bedelay, gabadha lagu bedelo, ay isweheshataan oo wadanka wax wada qabataan. Nasiib daro, kuwo monitoring groupka waqtigaa joogay oo markii dambe anigu maxkamad baaba saaray because way wadanko dhan, anagoo dhan bay naceebeeyeen. Waxay yidhahdeen waa corrupt, aniga iyo madaxweynaha iyo cid walba. Marka anigu looyaraan u qabsaday London, maxkamad baa la saaray. Shantiiba shaqadii waa laga eriyey.
Waan gartay.
Shantiiba record weeye, shaqadii waa laga eriyey, apologyna way siiyeen aniga.
Waan gartay.
Gabadhiina way dhuumatayba. Ma 8 beri oo keliya joogtay. Marka intaa tidhi way baxsatay, waa tagtay.
Jinsiyadee haysatay marka laga soo tagay Soomaaliya? Jinsiyadee haysatay, wadankee?
Maraykan.
Maraykan, waan gartay.
Ah, isticmaalay.
Waa la isticmaalay.
Waa la isticmaalay. Waxaa la yidhi barasha UNICEF xagga waxaa loo qaybiyey international community organizationadooda. De wixii laynagu waxaa la yidhahdo Soomaaliya la siiyey bay ka qayb noqotay.
Hagaag. Waxaan u gudagelaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa amuurahaasi. Waxaan u gudagelaynaa damacaaga kursiga hoggaanka Midowga Afrika ee doorashadiisu soo aadan tahay sanadkan 2025-ka. Toddobaadyo ka hor, xildhibaane, haddii aanu khaldanayn 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor, waxa aad qabatay shir jaraa'id oo aad ugu magac dartay Garnaqsi, isla markaana aad kaga warramaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay kuga cadaadinayaan in ay aad isaga tanaasusha Midowga Afrika jagadaasi. Bal ugu horreyntii, haddii aad daawadayaasha u caddaysa doonistaada kursiga Midowga Afrika, ma mid shakhsi ah ayuu ahaa mise mid dowladeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula doonayso ayuu ahaa markii hore?
Horta markii u horeysa maaha, saan u sheegayay garnaqsi 16-kiina waan apply gareeyey. 13-kii baan madaxweynaha u sheegay anigoo wasiira inaan positionkaa doonanayo saddexdaa sano. Hal sanaan dowladda la shaqeeyey, 2 bilood, labadii sane kale isagaan u diyaarsanaanoo xildhibaana aan isdiyaarinayay. Markii aan apply gareeyey, Ilaan okayda madaxweynaha waan haystay, waa ku taageerayaa buu igu yidhi 13-kii. Waxaan ka bilaabay marka inaan applicationkii qoro, howlihii layga baahnayo o dhan qoro, turjumaadihii sameeyo, aan maaragtay gudbiyo applicationkii. Si fiican ayay u degdegay oo meel sare applicationkaygi ambassadoradiibuu ka gudbay, wasiiradiibuu ka gudbay, legal departmentkiibuu gaadhay. Maxay ahayd toy, tartankii baa la gaadhay. Markii la codayn lahaa ayaan madaxweynaha u tago, warqad baa jirta nomination oo isaga ku xidhan. Warqaddii markaan ka doontay, madaxweyne wuxuu igu yidhi, "Iga raali noqo, codkayga waxaan siinayaa Kenya." Waa la murmay, muddo dheer baanu maalintaa murmaynay. Waa waan wuxuu ku adkaystay, faraha kala bax, ka hadh. Sidii baan markaa anigoo aad u qalbi xun uga hadhay. Waxaan goostay inaan iska sugo ka kale oo 8 sano u dhexayso.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Marka 4 sano ayaan moodayay, laakiin waxaa lagu celiyey. Usually waxaa helay qofka markaa ku fadhiya. Marka ninkaas Central Africanka ah helay. Aamina oo Kenya uga tartamaysayna ma helin. Isagoo codkiisii Kenya siiyey. Markii aan 8-dii sano soo gaadhay hadda ayaan u tegey, bishii November baan u tegey, aan isaga ka bilaabay markan. Madaxweyne sidii bay uu maaragtay u istaagay oo igu yidhi, "Ballan weeye, ballan weeye inaan dagaalkaa kula galo. Cid wal kasta oo aad iiga baahatana waan u tegaya, waan kala hadlayaa, diyaar baan ku hay, waraaqahaagaba soo qoro adigu." Anigoo markaa aada ugu faraxsan ayaan ka tegey. Waraaqahaygii labaan soo qoray, labada mid nomination kaba tahay Africa Unionka loo gudbinayo, midna tahay tuu ra-iisul wasaaraha ugu sheegaya inaan u sharaxanahay. Labadiiba wuu ii saxeexay. Marka arrinku halkaa markuu maraayo, aniga bilow baan bilaabay, safar baan bilaabay marka, iyo inaan wixii informationa raadsado, inaan wixii maaragtay dowladaha, dadkii safiiradii la wada hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda waqtigaa waxaa joogay Huruuse. Huruuse safaaradihii oo dhan buu wargeliyey in layla dagaal galo, in hawsha waa lagu wada farxay. Warkiga kooban, aad baa loogu wada farxay. Muddo markay joogtay waxaa markaa aan dareemay xoogaa culays yah. Bishii February meelahaas markay tahay waxaan ogaaday, waxaa la ii sheegay inay Kenya jaraa'idkeeda kusoo qorto, waa wada aragteen, inay Madaxweyne Xasan Sheekh kula heshiiyeen in positionka uu ka caawiyo. Aad bay ugu celcelin jireen weliba halkan Standard iyo Nationku. Sawiradii kulli waan hayaa, wixii oo dhan ayay ka hadlayaan. Marka xoogaa ma aan iska dhaadhicin inaad hawshayd baan iska watay. Marka prime ministerkaan u tagnay, guddigii la magacaabay wasiirada ahaa dekreeto uu kusoo saaray prime ministerku. Waxaanu markaa hawshii baan sii laba laxaadsatay. Guddigaa ila shaqaynayay iyo ha u badnaada safiirkeena Addis Ababa jooga, aada ila shaqeeyey, isaguna si weyn ila shaqeeyey. Wasiiradii iyo aniga qaar baa dhoofnay, aniga inta badan socday, laakiin markii dambe baarlamaanka horta endorse gareeyey. 254 xildhibaan baa gacanta u taagay, weliba lacag yarna iska jaray oo maaragtay taakula ah. Aniga markaa the sky's the limit baaban isleeyahay, yani cidba wax kuma soo celin karo. Waa markaanu gaadhnay West Africa, in badanna dowladaha telefoonadaanu isgaranayno, wasiiradii hore qaar, safiirada ila shaqaynaya ay la hadlayeen, qaar badan baaba diyaarsan, ilaa tobaneeyo kaloo iska diyaarsan ayaanu West Africa tagnay, Gambia. Shirkii 57 dowladood ayaa yidhi Somalian endorse garaynayna. Draftkii oo hore looga soo shaqeeyo, lagu soo heshiiyey oo madaxweynayaashuuna inay shaabadeeyaan ay tahay. Maalintii saddexaad Ismaaciil Cumar Geellaa yimi. Wuxuu maaragtay madaxweynahaasi markaa dee yidhi, "Jabuutina waa sharaxan tahay." Wareer iyo wareer badan kadib waxaa la gaadhay, layidhi, "Okay, labadiinaba waa sharaxan tihiin." Waxaa lagu soo saaray warqaddii ugu dambeysay ee muhiimka ahaa ee go-aamada lagu gaadhayay in labadeenna baana sharaxannahay. Markaa laga bilaabo waxaan markaa Dareem culays kalena way haystay runtii. Rag dowladda ku jira oo aad ii dhibayo way jireen, aad ii dhibayo mar kasta, dhibaatooyin fara badan. Waxaas wax mar dambe laga hadlayay. Marka waxaa markaa aan dareemay in dowladdii wax ka bedeleen mayno sidii hore aanay arrimuhu ahayn, qoladana ay maalin walba Kenya soo qorayso. Sidaasaan markaa aan deetana ku qancay in maaragtay dowladdii wax iska bedeleen. Anigoo sidaa ku qanacsan already ayaa la ii yeedhay, sidii aan sheegay, toddobada madaxweynaha, prime ministerka, prime minister ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland. Afartaa madaxweyne iyo saddexdaa madaxweynaha iyo labada ra-iisul wasaare ayaa ii yeedhay habeen. Waa la cashaysiiyey. Waxaa laygu yiri, "Soo dhawow, positionkaas Jabuuti baa la siinayaa." Marka aniga meeshaan waxaan u arkay, waxaa su-aashaadu ahayd, ma adigaa mise dowladda? Ummadda Soomaaliyeed ee intaasoo sano burbursanayd, anugu jaamacadaan dhigi karaa, meeshaan rabaan u shaqo tegi karaa, waan nasan karaa, bugaagtaydaan qoran karaa, laakiin ummaddan mar in loo hiiliyo oo looga hiiliyo silican iyo baaba'an iyo dowladahan isku duldilaya iyo dadkan duloobay ee ummaddan saacad gacantuna saas tahay. Halkaa haddii aynu gaadhno, wax badan baa hagaagi lahaa. Number one, ciidamada inala joogay African Union, haddaan halkaa madax ka noqdo, iyadoo heshiis fiican aan dowladaha soo diraya nahay, iyadoo wax waliba ay baan haddana wixii xuquuqaynu leenahay aan maaragtay aan dee ka wada xaajoon lahayn. Mashaariicda waaweyn ee West Africa iyo meel walba laga wado ee ay maaragtay African Development Bank, World Bank, ama waxaan la yidhaahdo Belt and Road ee Chinesku wadaan, waxyaalahan marka haddaad aragto maapka mashaariicda Chineska, maapka haddaad eegto loo sameeyey, Soomaaliya waa laga boodayaa, Jabuuti iyo Kenya ayaa maapka ku sawiran. Innaga waa iska meel go-an oon waxba dee. Marka mashaariicdaasoo dhanna ama dee waxa xataa shaqaalaha maaragtay laga helayo, safiiraa jira, envoyaa jira, wax kasta Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Africa oo dhanba haddaan tago meeshaas wax weyn baa qabsoomi lahaa. Magac bay inoo tahay, karaamiyo sharaf bay inoo tahay. Dad badan oo Soomaaliya hoos soo eegaya kor u eegi lahaa. Waxaan u arkayey opportunity aan weligeedina soo maray, waayo 60 sannadood weligood madax kamaynaa noqon. Marka gabadh baa la raadinayay oo waxaa dumarkii baa kacay Afrika oo yidhi, "Annagu maanaan wax qaban karin." East Africa loo daayey. East Africana gabadha keliya kasoo baxday waa aniga. Soomaaliya wax weyn baa u qabsoomi lahaa, honestly, haddii jaaniska aynu maanta qaadan lahayn. Waxaa ka daran, waxaa laga dhigay wareegto 40 sannadood soo noqon maayo kursigaas oo Geeska Afrika kusoo noqon maayo. Marka waxa weeye danta ummadda, danta dalka, yacni Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magac iyo sharaf bay uhaaleed iyo waxqabasho iyo waxtar. Xataa dadka ganacsadayaha yaryar maaragtay lacagaa jira la bixiyo oo lagu baritaaro, lagu taageero oo loo tartamo.
Marka markii hore waxa uu ahaa doonis iyo damac dowladda Soomaaliya, laakiin ugu dambeyntii wuxuu noqday doonista Fawziya kale kursigan miya marka ay dowladda diiday?
Anigu dabcan anaa doontay, anaa soo positionkan, ma garanaysaa, ula imid dowladda. Labada goor.
Madaxweynuhu ku
Labada goor. Tan imika waan hayaa warqadii nominationka ee madaxweynaha, hadda waan hayaa. Markaa hore wuu ii diiday, laakiin hadda waan hayaa. Ma garatay? Waan hayaa. Ma aha wax qarsoodi ah. Tii prime ministerkan hayaa, wasiirada qaraarka bahashii dikreetadii. Waxaan hayaa tii loo qoray Huruuse. Waxaan hayaa kuwii loo qoray, kubiyadii kuwii loo qoray 55ta dowladood. By the way, dad badan baa yidhaahda 55ta dowladood waxay u tiraahdaa Somaliland bay ku daraysaa. Waddan Saxaraawi la yidhaahdo, republic la yidhaahdo, Saxaraawi Republic ayaa ka 55aada ah. Dadkaasaan u sheegaya.
Somaliland waa an
Kuwa waxaas maaragtay qorqorayay. Marka waxani waa wax on the record. Tii hore Africa Unionka loo qoray warqad Isla habeenkan madaxweynaha ka tego layidhi soo celiya applicationkayga oo miiska saaran ayaa la cancel gareeye, layidhi celiya, withdraw waan hayaa, taasna lagu soo celiyey. Marka horta anigu waxaan u dhaartay qaranka, waxaanan ugu dhaartay danta diinta markana la dhaarinayo iyo dadka iyo dalkaa la yidhaahdaa inaad maaragtay kitaab jaacad ku dhaaranaysaa inaad dantooda ka shaqaynayso. Uma dhaaranin. Waxaa la leeyahay hadda maybe inaad su-aashaa soo wado, waxaa la yidhaahdaa maxaad ugu tanaasul weydaad uga dhegan tahay? De waan dhaartaan, waan dhaartay, qarankaan u dhaartay. Waxaan ku dhaartay inaan danta dalka ka shaqeeyo. Umaan dhaaran danta Jabuuti waan ka shaqeynaya ama danta Kenya, uma dhaaran. Waxaan u dhaartay ummadayda iyo dadkayga.
Isla madaxweynaha maanu u dhaaran isna dalka?
Isagaad weydiin kartaa. Anigu waxaan u dhaartay dalkan, dantiisaan u dhaartay. Waxaan u diidanay inaan tanaasulo, waa khiyaano qaran. Haddaan ka tanaasulo waxa weeye dal kalaan dee dantii dalka u baabiiyey. Markaa kama tanaasuli karo ilaa deadline ku dhaco. Waa wadayaa campaignkayga.
Waan gartay. Waxaad sheegtay in Febraayo wixii ka dambeeyey rag ay ku dhibeen oo culays ku soo saareen.
Aad badan, dad badan, hadda kama hadli karo.
Waan gartay. Ma wasaaradda arrimaha dibadda ayay ahayd?
Laakiin Waa adigu waa niman wasiir ah weeye baa xoogaa aan sababtana la garanayn, laakiin waxba male.
Waan gartay.
Aniga hadda taas qiimo weyn iguma fadhido.
Waan gartay.
Waxaan ka wadaa processkan soo maray, campaignkan ku jiray.
Marka aad Villa Soomaaliya tagtay, madaxweynaha ayaa kula hadlay, madaxda maamul goboleedyada aarahdooda wax kama dhiibtaan intay meesha la fadhiyay? Maxay ku beeriyeen?
Waxay
Yaa hadlay?
Horta afar madaxweyne ku-xigeen, prime ministerku wuu hadlay, prime minister ku-xigeenku wuu hadlay, saddex madaxweyne ku-xigeenna waa ila hadleen. Intuba waxay ku dadaalayeen muddadaa dheeraan wada hadlaynay inaan maqlo Madaxweynaha oo aan ka tanaasulo.
Madaxweyne.
An waxaan ii sheega waxaan kaga tanaasulay, ii sheega, iqanciya.
Waan gartay.
Iqanci masalan imika Marwo marka intaana iyadoo apply gareey, anu waa apply gareeyey taas. Markaan apply gareeyey waxaan la soo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda anoo Nairobi jooga. Waxaan Dool ninka la yidhahan la hadlay oon ku yidhi positionkaasaan rabaaye, taageeraan u baahnay.
Cabdullaahi Dool.
Cabdullaahi Dool waa nooli, wuu joogaa. Wuu ila soo hadlay, waxay ku yidhi Tanzanian ka ballan qaadnay, Fawziya, Tanzaniaanu siinaynaa, ha iska dhaaf.
Ma kursiga madaxweynaha
Baarlamaanka halkay Marwello markii dambe loo diiday.
Marwo.
Saasaan kaga hadhay.
Waan gartay.
Hadday i qanciyaan odayaashu, hadday ku yidhaahdaan waxaas, waan ka hadhi lahaa. Dad baa waxay yidhahdaan Security Councilka mise Security Councilkaanu qaadanay, that's why lagaaga reebay. Waxaan ku dhahaa it's not shaqo iskuma leh.
Waan gartay.
Shaqo iskuma leh. Security Councilka waa hal sano oo codkaagu loo baahan yahay, awood kale ma lihid, adigu veto power ma lihid. Dowladaha ishirdi ayuubaa.
Waa aniga kusoo waday, Soomaaliya waxay ka mid noqotay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamo badan oo la tartami lahaa ayaa u tanaasulay oo Soomaaliya u ogolaaday in kursigan ay u tartanta. Maxay u diideysaa Soomaaliya iyadana markeeda in dad kale ay u tanaasusho? Maanay xaq u lahayn? Labada kursi way kala muhiiman yihiin.
Horta labada kursi shaqo iskuma laha. Kow, Soomaaliya sympathy badan baa loo hayaa. Aniga hadda markaan soo qaaday inaan isa sharaxayo, qof kasta taageeradayda wada haysataa buu odhanayay. Soo ma aad garanin? Qof kasta 57da Islamic Conference-ka Jidduu kasoo bilowday lobbygaasi. Safaaraddeena Jidda ee Islamic Conference-ka u fadhida ayaa soo bilowday, qof kasta wuu ku raacay. Soomaaliya sympathy badan baa loo hayaa, saasaan horta Security Councilka looga tanaasulay, waa qodob. Annagu Tanzania unbaa rabtay, Tanzaniana kursigana looga hadhay, kan Marwe laga qaaday, taasay uga hadheen. Laakiin African Union shaqo iskuma le. Tani waa 4 sano oo Afrika oo dhan madax ka tahay, iyo 8 sano oo weliba 8 sanona u badan inay noqoto, iyo hal sano una cod keliya aad bixinayso, qiimo iskuma. Imika 25-ku bilaabanayaa marka imika January 25-ka kale kuu ka degayaa ambassadorku meesha jooga. Waa qodob. Tan labaad, dadku waxaanay ogeyn East Africa Community hadda yaa ka madaxa? Kenya ka madaxa. Haddana waa kan Railana ordaya. Ha, Soomaaliya marka maxaa u diiday? Xaq bay u leedahay. East Africana waynu waa laynu waxaynu u gallay danaheenna, Africa Unionna danaheenna oo weliba kasii waaweyn ayaynu ugal. Marka Soomaaliya xaq bay u leedahay. Waxaana nasiib daraa 40 sano oo dambe kursigaasi soo noqon maayo. Taasaa ku celceliya. War maantaynu baaba'sannahay, shaqooyin u baahannahay, programmo iyo dekado iyo airportyo iyo dariiqyo u baahannahay. Meeshaasi wax weyn baa inu ka qabsan karaa, ka qaban karaa, Afrikada kalena looga qaban karaa.
Laakiin inagu maadaama aynu dal burburay oo failed state loo yaqaano, baaba'ay, dee Afrika oo dhan waa inoo naxaysaa, waa inoo jirnaxayaan, waa ina siinayaan codka. Marka dowlado dhismay oo koray oo hore u socday baanu uga hadhaynaa oo annaga isbaabiinaynaa. Su-aasha hala weydiiyo dowladda.
Haddii aan hal su-aal ku weydiiyo mar labaad, weli waxaan ka rabaa in aad haa ama may iigu jawaabto haddii ay suurtagal tahay midkood. Ujeedooyin dhaqaale kama mid tahay waxyaabaha la dhaafsaday kursiga?
May, taas anigu ma odhan karo. Waa dani taasi. Dowladda weydii, madaxweynaha weydii, prime ministerka weydii, labadooda weydiiya su-aasha, laakiin aniga taas kama jawaabi karo, mana odhan karo runtii. Waa wax hoogaa.
Tahay. Ma jirtaa in xukuumadda ay ka dhex aragtay aragtiya mucaarad oo ay dowladda mucaaradsan tahay, sidaasna ay aragtida?
Weligay ma mucaaridin Xasan Sheekh. Waaba 14-kii waxoogaa ishiis jiray, annagoo badan oo xildhibaan 120 aan ayaan iska hor nimi, laakiin kadib waa ka heshiinay, waa iska dhammaatay sheekadaasi. Meel la Xasan Sheekh weligay kuma soo qaadin, laakiin isaga hala weydiiyo sababta uu Soomaaliya uga hormariyay dalal kale. Hala weydiiyo su-aashaas. Xaq baa loogu leeyahay, baarlamaan baan xaq ugu leeyahay, shacabkaa xaq ugu leh. Waay haddaad waddankan u dhaaratay aad dal kale u dhaafinaysaa? Su-aashaas madaxweynaha iyo prime ministerkaba hala weydiiyo iyo dowlad goboleedyadaba. Ila way isku raaceen arrinkane. Miyaanay mustaqbal dhalinyaratiin, dhalinyar 40 sanood dambe ayaa anagu ma joogno iyo dadkani. Waay dhalinyarada waktigoodii looga lumiyey, looga xumeeyey, looga qaaday?
Marka laga tago xukuumadda, kursigan waxaa doonistii sidoo kale qeyb weyn ka lahaa golaha shacabka oo aad sheegtay in xitaa ay qaaran ku ururiyeen oo ay qeyb ka noqdeen. Labadiisa aqal sidoo kale miyay ka gaabiyeen iyaguna
Kamay gaabinin, fasax baa lagu jiray, fasaxaasaa kala dhantaalay. Haddunbaa baarlamaanka la furay, hadda kadib unbaa isu iman. Maalin dhaweyd xataa kooram la-aan buu u xidhmay, shalay uu furmi waayey, mise sabtidii ba ahayd, sabtidii. Marka ma aha
Ma ka gaabinin?
May ka gaabinin, waa dadaaleen. Baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddoonkooduba waa dadaaleen, waanan uga abaalhaya, aad baan ugu mahadnaqaya. Laakiin haddii aana lagu adkaysanin imika, Ilaah bay Soomaaliya leedahay.
Maxaa la gudboon hadda labada aqal ee baarlamaanka?
Wallaahi waa tashanaya, waa laysu imanaya, waa la tashan doonaa marka laysu wada yimaado. Waa in la qanciyaa 254 xildhibaan qaraaray soo saareen sida lagu wax lagu dumiyey, waa in la hor keenaa. Danta la dhaafsaday waa in miiska lasoo saaraa. Ilaa ma dhacdo, waa illegal, waa sharci daro in la jabiyo qaraar baarlamaan.
Marka dee hadda baarlamaanka waa uu furmay, madaxweynaha ayaa furmay. Ma wadaan dee olola, ma wadaan arrintaasi aad ku horkeenaysaan madaxda?
Waa Kolley anigu kolley horta campaignkayga waa iska wadaa ya, inkastoo dowladu wada qaracan yihiin, in badanoo wasiiradii iyo dadkan la wada hadalay iyo ay soo what happened, maxaa dhacay, dowladdiinii ku dhacay, why aa kursigan uga tegaysaan?
Maxaa ku qorshaysan iminka?
Qofka adiga kaa ballan qaaday hadda kadib su-aal buu isweydiinaya, yaad haddaba codka siisaa Soomaaliya hadday hadhay, yaad codka siisaa ayaa imanaysa. Dad badan baa isweydiinaya. Marka kolley anigu waa wadaya hawsha ilaa deadline-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Soomaaliya odhan maayo Fawziya, Soomaaliya calaf ku leedahay positionka inay qabato. Waxaan xataa idhi, war aniga xataa haddii layga reebayo, dad baa ku u faray, qof kale Soomaaliya ha lagu qoro positionkani maaha.
Diyaar ma u tahay, ma aqbalaysaa?
Maxaan u aqbali waaye position 40 sano oo dambe ya? Marka haddii ay taasi xitaa dhacaysa, diyaar baanu ahay. Haddii kale waa in dadka lagu qanciyaa sababta. Soo garamaysid? Marka ilaa deadline waxba kama hadhay, 3 wiig baa hadhay. Saddexdaa wiig waa wadaya ololahayga. Haddii dee Soomaaliya calaf ku leedahayna, kursigan waynu qaban. Haddii kalena qorayna, dee ciddii loo qoraa heli doonto.
Fawsiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Xildhibaan, waxaad ku dhalatay Hargeysa, Somaliland, gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waqtigaa ugu badan ee noloshaada koonfur ayaad qaadatay oo aad kusoo qaadatay.
Koonfur baan ku qaatay,
Inkastoo aad usoo adeegtay dalka, haddana markii labaad waxaa muuqatay in fagaarayaal caalami ah oo aad dalkan ku matali lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaagay oo hankaasi lagaa jabiyey. Dad badan waxay aaminsan yihiin, Fawziya miyay ku lugo'day koonfurta?
May, kuma lugo'in. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee waa madaxweyne soo maray, madaxweynayaashii soo maray buu ka mid yahay. Haddii qalad qaldamayna, Maaha inaan u idhaahdo koonfur waan ku lugaa, carruurtaydii baa ah. Anigaa noloshaydii carruurnimo kusoo dhamaystay ilaa, ma garanaysaa, aan hadda joogo. Ma aha inaan kuma soo lugu'in. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay shaqooyinkaan soo qabtay. Xasan hadda ogow, Xasan Sheekh waa ninkii iga dhigay prime ministerka iyo foreign ministerka. Taana waa ugu abaal hayaa, waa khaanad kale, waa ugu abaal hayaa. Inkastuu Saacid, prime minister Saacid iyo Caasha xaaskiisa isoo xuleen oo iyagu isoo heleen, isna wuu aqbalay dee. Marka waan ugu abaal hayaa labadaba intaas, laakiin khaanadu waa kala duwan yihiin. Marka ma soo lugayn, insha Allahna kolley haddii aan, waxay u badan tahay haddii aan kursiga aanan helin 2da sano markay dhammaato inaan retire garoobo ee baarlamaanka oo aan ka dhex baxo saaxadda siyaasadda, ka dhex baxo. Wixii kale ee dhalinyarada wax loogu qaban karo iyo ummaddan iyo dalkan baaba'san way badan yihiin. Siyaalo badan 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 baa wax badan loo qaban karaa. Bal inaan meel kale wax ka eego oo aan isdhaahdo ya maraan xanaanooyinka carruurta furana oo kuwaa dib loo abuuro.
Aad u mahadsan xildhibaan. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe amaba dambe ee barnaamijkan. Dhawaan waan ku fasixi doonaa.
Insha Allah.
Dabcan xusuusaha waa ay kala wanaagsan yihiin, waa ayna kala saameyn badan yihiin. Marka laga soo taga in aad ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed kasoo noqotay, islamarkaana baarlamaanka aad ka tirsan tahay, bal xusuusaha kale ee wadaniyadeed ee muhiimka ah ee aad ka dhaxashay ee qaranka Soomaaliyeed maxaa kamid ah, ama aad soo qabatay ee aad ku faanaysa, ama adiga ama qoyskaaga amaba ehelkaaga ama waalidkaaga intuba?
Horta dee inta aniga inta iga horreysay, inta aabbahay ummaddan iyo dalkan Soomaaliyeed u qabtay ayaaba buug dhan baan ka qoray oo maaragtay taariikh dhana, taa waan ku faanaa. Inaan aniguna noqday gabadhii u horreysay oo foreign minister iyo deputy prime minister ka noqota, inaan soo dhiciyey badda Soomaaliyeed, inaan Soomaali badanoo dabadaha ku kadeednayd aan soo celiyey, magaca kor u qaaday Soomaaliyeed oo aad muddadii aan joogay aad buu kor ugu kacay, wasaaradduna aad bay u dhisantay. Jaamacadda Somaliland ka sameeyey ee Hargeysa oo meeshaan ku dhashay ah oo aabbahay iyo hooyadayba ku dhasheen oo kale inaan halkan ka sameeyaan aad u doonayo, xataa ka diiwaangeliyey, waayo dhalinyarada badan ee qori intay qaadato meelaha daroogo ama qaad ama ku jiri lahayd ee aan ka rescue gareeyey maaragtay dhibaatadaas, oo maanta intay wada masters iyo PhD iyo yihiin, ilaa 2000 bay ka qalin jabinayeen jaamacadda, waa 24 sannadood. Maaragta dalkii dhinac walba iyo magaalo walba oo Soomaaliyeed ilaa dabad ilaa kililka shanaad ilaa meel walba ka shaqaynaya, halkan Nairobi jooga, meel walba jooga ee ka soo baxay, maxay ahaan lahayn haddaanan jaamacaddaas? Taas horta aad iyo aad baan proud uga ahay. Wax badan oo aan isleeyahay waad qaban kartayna ima suuro gelin, oo aan insha Allah isleeyahay aad qabatid.
Goormaad qabanaysa? Waa adiga 2 sano kadib retire noqonaya.
Markaan retire garoobo.
Waa gartay.
Markaan retire garoobo. Horta wax walba waxay ku xidhan imanka positionkaas. Haddii positionkaas aan qabto, wax badan baa qaban karaya oo badan oo ka badan wixii hore aan qabtay.
Waan gartay.
Haddaan waayo, marka waxay noqonaysaa inaan inta baarlamaanka aan ku jirana waxaan qaban kara qabto, inta ka dambaysana retire garoobo oo bal markaan dib u eegis ku sameeyo planskaygii aan qorshayaashaydii.
Waan gartay. Xaaladda dalka, gaar ahaan bixitaanka ATMIS, jahawareer ayaa ka taagan. Waxaa lagu wadaa in dhamaadka sanadkan ay waddanka ka baxaan, inkastoo laleeyahay waxaa laga yaabaa in mandate cusub loo sameeyo. Maadaama arrimaha dibadda aad kasoo shaqeyso, markaan aad xogogaal u tahay oo aanay jirin cid kaaga xogogaalsan xaaladda dalka, bal arrinta amniga dalka, gaar ahaan AMISOM iyo bixitaankeeda, markaad qiimaysay maxaa kuu soo baxay?
Runtii waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ah in maanta ciidankeena uu taal daran yahay. Intaa aan joogay 10-kaa sano iyo inaga horreysayba waa lasoo dhisaya ciidankeena, maantuuna ugu liitaa. Ama ciyaalkii waa dhammaadeen baa la leeyahay. Wax badani waa dhibaatooyin fara badan oo dhaqaale xumo ayna way jirtaa oo mushaharkoodii lala kadeedan iyo dowladdu la kadeedan tahay. At the same time nimankii argagixisada way sii xoogeysanayaan, ciidankii AMISOMna waa baxayaa. Waa arrin laga walwali karo arrinkaas. Aad baan uga Calool xumahay, aad baan uga welwelsanahay. Insha Allah waxbaa isbedeli doona. Saynu itaal darannahay uma ayaan darin. Marka amniga aad iyo aad buu xaaladeenu u maaragtay, inkastoon maqlaayay, ma aqaan wax ka jira. Dowladda way wada hadlayaan hadda. Haddii aan dee lala hadlayna, waa in hab kale oo lagaga adkaado la sameeyaa. Waa in labada dadkii dhammaanaya, waa dhammaanayaan dadkii, ama lala heshiiyaa ama hab kale oo maaragtay lagaga adkaado. De waa in la dardargeliyaa laha.
Maxay AMISOM gool ugu gaari la'dahay la dagaalanka Al-Shabaab? Ma hagar ayaa jirta mise innaga ayaan ka faa'iidaysanayn doorkooda?
Horta heshiisyada kolley ku xidhan tahay, wixii lagu heshiiyey meel la saaray ayay ku xidhan tahay. Mandateyada qaar anu waagan cunaqabataynta taasaan ilaabay. Cunaqabataynta dhimisteeda anaa sameeyey, tii hore la dhimay. New York markaan tegi jiray Security Councilka, Ban Ki-moon iyo shantan dowladood ee waaweyn, Ruushka, Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska, intaba waan la fadhiisan jiray markaan tagoba. Waan ka wada ilaa aan Cabdiraxmaan Sheekh Ciise nin la yidhaho safiirka ahaan jiray Rome baa Allah maaragtay abaalkiisa Allah maaragtay aan ugu abaal hayaa, oo i raaci jiro generaal oon ka wada shaqayn jiray, oo isagu qaabilsanaa xagga hubka iyo tirista iyo waxaas, mas-uuliyad looga dhigay. Cunaqabatayntaasi yacni waxay ahayd muhiim, waxay u ahayd si aynu Al-Shabaab isaga caabino oo isaga, ma garanaysaa, oo awal waxaa laynoo ogolaa qoriga yara akayga. Waaga iyagaas waxaanu ku dagaalami jiray warbal xataa ABC ga baabuurta dadka lagu guro dhaawaca ah markay dagaalka galaan noo ogolaada. Security Councilkan kala doodi jiray. Waxa lay leeyahay, maxaa uga baahantihi? Waxaanu uga baahannahay dhaawac iyaga. AMISOM markaanu weydiino nu nidhaahno dagaalka dee ma gelayaan, mandatekooda maaha inay galaan, waa inay ku daba socdaan. Adaa qorigaa yar la cararaya, ma garanaysaa? Marka su-aashaada ah maxaa intaasay joogeen wuxuu qaban ama mandatekoodu waa qoran yahay, waxay qaban karaan waa qoran yahay, iyagoo inay dagaal galaan maahayn. Marka de wax badan baa u baahan in dib loo hadda ciidan kala imanaya, soo maaha? Isla iyagoo bedele isagoo kale bedele.
Caalami ah, ciidamo caalami.
Ma u baahanay? Waxaynu Soomaalida ku filan 100,000 iyo 200,000 ka badan dadka trainerka ee wadanka dhex jooga. Ilaa goormaa la train garaynaya generaaladii biladaha dahabkaa sitaa Xamar dhex jooga oo hodheelada ku jira? Waxaynu u baahannahay inagu isku noqono, inagu tashanno, inagu isku tashanno. Wadanka u qanisan wadamada Afrika ugu qanisan baynu nahay iyo dad tiro yar. Petrol, oil, dahab, uranium, californium, adduunka macdanaha reerka ka ah oo dhan baynu yaal. Badda intaa lag baynu haysanaa. Ciidan navy adag haddaan samaysano, dowladaha navyga lihi, ciidamada badda lihi way ka adag yihiin dowladaha kale adduunkana, kuwaasaa lagu hormaraa. Haddaynu ciidan adag samaysano oo badeed, cid walba inagaa ka adag, soo ma garanaysid? Marka nimankan aynu kolba la keenayo ee mushaharooyinka khayr caadigaa qaadanaya ee haddana mandatekoodii gacmo diba loo xidhay gacmaha ee laleeyahay idigu dagaal ma geli kartaan, de waxaan un wax laga bedelo wey, waa in wax laga bedelo. Ciidan waa haysanaa, haddana cunaqabataynta waa laynaga qaaday, soo ma aha? Dhaqaalaynu haysanaa, waxaynu haysanaa wax Ilaahay arsaaqada wuxuu ina siiyey khayraad fara badan. Waxay u baahan tahay fakar iyo in wax lagu bedesho si loo shaqaaleeyo ciidankan suuqa daadsan ee wada khubarada waaweyna een mushaharka loo haynin.
Waan gartay.
Saasaan.
Yaad aqoon iyo ku tuhmaysaa oo saraakiil ah gudaha waddanka ku jira oo
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Generaal Boot baa jooga oo ciidamada ka ahaan jiray madax. Waxaa jira Indha Qarshe oo ka ahaan jiray, Cabdiraxmaan Sheekh Ciise jooga. Waa tirin karaa aniga, oday generaal baa qabi, Allah u naxariista odayga go ahaa, waan wada aqaanaa. Kontameeye ka badan inta joogtaa Xamar dhexdeeda ee maanta habeen ku qaban karta meel kasta oo Shabaab joogo haddii la howlgeliyo. Laakiin because of dhaqaale xumo, because of waxyaalo kale, wax qabyaalad ya wax badan baa qaldan.
Haddii aad siyaasadda ka fariisata, suurtagal ma tahay in Muuse Biixi aad la heshiisiiso ama Somaliland oo xaggaa isaga wareegta?
Aniga haddaan siyaasadda ka baxo, of course waa magaaladan ku dhashay, Hargeysa waa halkan ku dhashay, waa xoolahaygii hore, waxaygii baa, walaalahay baa jooga, familigaygii oo dhan baa jooga. Marka waan tegayaa dabcan oo waan soo salaamayaa, waan arkayaa, soo ma aha? Laakiin Muuse Biixi shaqa iskuma lihin ya.
Ma garatay? Isku siyaasadna ma nihin. Waagaan tagi doonana dee waxaa laga yaabaa inaanu jooginba, laakiin markaan meeshaan dhashay uu soo arkayo, soo noqonayo, aan arkayo, tegayo, dee taa cidna kala bari maayo, cidna kagala gorgortami maayo.
Laakiin waa mar aad siyaasadda ka fadhiiso.
Waa markaan siyaasadda ka fadhiisto. Of course, ma odhan karo Hargeysa ma arka. Hargeysa waa jecla, waa magaaladaydii. Ayagu baa dambiile iga dhigay oo dambi iga dhigay qof yacni maaragtay qaranka khiyaamaysay. Magaaladaydi weeye Hargeysa, ma garat? Waxaan jeclahay inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed, horta Ilaahay Soomaaliya situationkan aynu ku jirno haynaga kor qaado dhibaatadan. Ma istaahilno, Soomaaliya ma istaahisho xaaladan ay ku jirto. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato faragelin badan inay ku socoto. Ummadda Soomaaliyeed ha fahamto, haddaanay midoobin oonay qabiil ka bixinna, maanta reer reer laysu dilayaa, gobolladii laysku wada laynayaa. Adduunka halkeed 1000 sanaynu ka dambaynaa, waagii waranka la sitay baynu weli ku jiraa. Dhaqaalaheennii baa la qaadanayaa, resourceskeenii baa la xadayaa, baddeenii baa la guranayaa, waxeenii oo dhan innagaa isku jeedna haddana. Marka anigu waxaan isleeyahay ummaddu dad badan oo waxgaradaa ka buuxa, dad badan oo dhalinyaro oo soo kacaya jira, inay mustaqbalkooda iyo waddankooda ceshadaan oo ilaashadaan oo u dagaalamaan xuquuqdoodana, sida hadda Kenya ka dhacaysa, inay xuquuqdooda ama miyir qab ha ku raadiyaan ama xanaaq ha ku raadiyaane, waa inay gartaan dhulkan iyagaa leh, cid kale ma lehe. Dadkan dabadaha ka imanaya, boobaya, dhacaya ee ajanabiga ana iska qabtaan, ma garanaysaa? Baarlamaankana la xisaabtamaan oo nala xisaabtamaan oo na weydiiyaan xuquuqdayada maada.
Baarlamaanka waxaan, maadaama aad soo hadal qaaday, waxaa laydinku eedeynayaa baarlamaankan 11aad, haddii aan qaldaneen, inuu yahay baarlamaanka ugu fadhiidsanaya taariikhda Soomaaliya dhowaanahan Soomaaliya.
Ha, 11.
Maxaad leedihiin?
Soo naga hadda boorka iska jabnay.
Maxaad wadaan? Maxaad wadaan?
Soo naga hadda qalqaylinayna. Qaladaad baa jira, maaha? Ma hadda khalaas.
Imika soo noolaatay, soo ninkii suuxsanaa 2 sano.
Hadda waanu toosnay. Kaas. Hadda waa la toosay, sidii hore ma aha. Enough is enough. Ya, dadku waa daaleen, dalka horumar bay rabaan. Caafimaad lama siiyo. Aniguba ka mid baanay dowladdii, soo maha? Baarlamaankii baan ahay. Shacbiga dawo ma siino, oo tacliin ma siino, oo biyo ma siino, oo laydh ma siino, waxaa la siinaa ma jiro. Waxay xaq u lahaayeen oo dhan ajnabi baa gurtaa. Ya, marka waxaanay saxid bay u baahan tahay, ya, iyadoon cidna cid xumaynaynin. Annagana hanalala xisaabtamo, waxaa la yidhahdaa xuquuqdayadii aawe? Maxaan cashuur ku bixinaynaa? Maxay dadku cashuur ku bixiyaan? Soo in wax loogu bedela maaha. Dariiqyadii baa baaba ah, ma garanaysa? Iskuuladii baa imika kuwaas maabaa la qaato soo yar kackacaya. Marka anigu waxaan qabaa oon ku dardaarmayaa dadka xuquuqdooda. Qaladaad way jiraan, laakiin waa wax la sixi karo. Waa haddii la isdhegaysanayo, waa wax la sixi karo. Ceeb Soomaaliya ugu filan in dabadaha aynu ka qorannahay waddanka adduunka ugu musuq maasuq badan, failed state. Dalalka burburay ee inaga sii daran, Yaman oo kale looguma yeedho failed state. Soomaaliya weli failed state baa la daba wadaa because of khayraadka aynu haysano ee la doonaya inaynu sidaa ahaano ee la guranayo. Ma garatay? Waa inaan wax xunoo kasta laynagu sheegay, inagina markaas aynu wax xun isu qaadanay oo hankiiba inaga dhintay oo horumarba aynaan dan ka lahayn. Marka waan u ducaynaya dalkeenna, dadka dhallinyaradana indhaha furaan. Ya, mustaqbalku waa iyaga, maaha annaga, waa iyaga. Waa inay iyagu, caruur baan leeyahay aniguba dhalinyaro ah, aan rabo inay mustaqbal degan u yimaadaan oo dalkoodii degaan oo wax ka qabsadaan. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay shake up, hana la toosiyo.
Aad baad mahadsantahay, xildhibaan, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimaha badan. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa wareysigan gaarka ah ee aanu Nairobi kula yeelanay xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadam, oo aan wax ka weydiinayna xaaladda dalka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda ee dalka.
Aad baad umahadsan tahay.
Aniga iyo martida iyo Cabdixakiim Bin oo kamera idinka hagaaga isku daban waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada iyo barnaamijyada aanu halkan kasoo gudbino. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda.
Innagoo sii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu cirka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, Connectwave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. Connectwave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo.